Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa koobka qaramada Yurub ee UEFA oo bilaabanaya caawa. Ilaa iyo 24 dal oo qaaradda Yurub ka tirsanaya caawa koobkoodu uga furmi doonaa dalka Jarmalka oo martigeliyaasha, waxaana lagu bilaabi doonaa Scotland iyo Jarmalka oo kulanka furitaanka caawa ciyaari doonaan. Koobkan oo socon doona muddo hal bil ah ayaa la filayaa in wadamada mid waliba uu kusoo bandhigo awoodiisa ciyaareed, isagoo doonaya mid waliba inuu hanto 24-kaas dal ee ka qaybgelaya. Wadamada ugu cadcad ee koobkan la filaya inay ku guuleystaan ayaa dadka falaqayaasha oo arki karaan inay yihiin wadamada Faransiiska, Spain, Ingiriiska, Jarmalka oo martigeliyaasha. Sidoo kaleeto wadanka Talyaaniga ayaa kamida wadamada la filaya inay kamid noqdaan ku guuleysanaya. Wadamada aan la iibsan karin ayagoona ciyaartoyda aad ku xoogan wata waxaa kamid wadanka Boortaqiiska iyo Biljamka, kuwaasoo la filaya iyaguna inay saameyntooda ay soo bandhigi doonaan. Inkastoo Ingiriiska tababaraha hadda hogaaminaya Gareth Southgate uu kasoo tegay ciyaaryahaano badan oo la filaya inay saameyn ku yeelan karaan xulkiisa, haddana waxaa la filaya inay ka mid noqdaan wadamada tartamayaasha ee koobka u tartami doona. Muddo badan ayaa Ingiriisku meelo aan wanaagsanayn iyo kaalimo aan la filayn uu ku harayay, hase ahaatee xiliyadii ugu dambeeyey saameyn xoogan ayuu yeelanayay. Labadii xilli ee kan ka horreeyay ee la ciyaaray labadaba wuxuu ka mid noqday marna afarta ugu dambeysay, marna koobka isaga ayaa laga qaaday oo ahaa kii ugu dambeeyey oo Talyaanigu hadda u qaaday. Ingiriiska ayaa laga qaaday oo ku guuldaraystay. Ciyaaryahaano badan oo daayara oo xilligan loo arkay inay kamid yihiin kuwa qaaradda Yurub ugu saameynta badan ayaa sidoo kale la filaya in saameyntooda ay kusii xoojiyaan ciyaaridda koobkan. Sidoo kaleeto waxaa imaan kara in ciyaaryahanada qaarkood oo hadda suuqa yaala qiimahoodu kor igu sii kici karo. Haddaba daawada, waa kii xulka adigu aad taageeraysid ee aad isleedahay waa ku guuleysan karaa ama aad isleedahay kaalin wanaagsan ayuu soo gaari karaa?